Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan idiin wadaa laba qiso oo cajaa'ib ah. Qisada koowaad waa mid la yaab leh. Qisadan waxay xasuusin xoog leh muujinaysaa in dirista salawaadka nabiga sallallahu calayhi wasalam loo diraayo aysan ahayn arrin yar oo ay tahay albaabo furaya naxariista Alle, dambi dhaaf iyo problemkii oo dhan oo la xaliyo ayaad ka helaysaa. Qisadan waxaa noo soo sheegay nin lagu xukumay dil qisaas ah. Wuxuu ahaa qof quustay, maskax ahaana daalan, isagoo sugaya maalintii dhimashadiisii. Wiig ka hor dilkiisa, shiiq ayaa yimid xabsigii. Shiiqaasi wuxuu ka hadlay qiimaha salawaadka ay leedahay, sida ay u yareyso murugooyinka badan, ee u tirtirto dembiyada iyo cafiska Ilaahayna aad ku dalban karto. Ninkii wuxuu bilaabay inuu si joogto ah u yiraahdo Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Waxa uu u laabtay Alle isagoo daacad u baryaya, Ilaahayow iga saar dhibaatadan aan ku jiro, oo Ilaahow dembigeyga iga cafi, oo Ilaahayow xukunkaas la i xukumay iga bedel. Wuxuu sii waday salawaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin iyo habeen. Maalinta ay qisaasta dhacaysa habeenkii ka horreeyay, wuxuu yiri waxaan ogaa in maalinta berri ah ay tahay maalintii la dili lahaa oo adduunka igu dambeyso. Dareenka aan qabay xilligaas aad buu u cuslaa. Waan murugaysnaa, waan naxsanaa, waan jahwareersanaa. Ma fahmi karin in nolosheedu halkaasi ku dhammaanayso. Waa iga dhadhici weyde. Waxay ahayd xaaladii igu adkeyd oo abadkee isoo wajaho. Qof kuu sheegaya berri waad dhiman doontaa, adiga bal uun qiyaas sidee dareemi lahayd. Laakiin intaasoo dhan waxaan sii waday inaan salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan carabkayga aad iyo aad ugu badiyo. Waxaan Ilaahay ka baryay inuu cafiyo, because dembigii aan galo dembi weyn ayuu ahaa. Dembigaygii dhan inuu iga saamaxo iyo inaan Ilaahay iga badbaadiyo dhibkan aan ku jiro hadda. Inaan dhinto diyaar muu ahayn. Ma seexan karin, ma cuni karin, mana harsan karin. Xitaa markii la igeeyey barxadda xukunkii oo wejigayga la iga daboolay, anigoo sugaya in seefta qoorta la iga jaro, waxaan sii waday salawaadka. Inkasta oo aan maskaxdaydu ku hayay seefta iyo wixii dhici lahaa, rajadeyduna ma dhumin. Waxa aan suurtagal ahayn Ilaahay agtiisa ma jiro. Nafteydii ayaan ku iri, haddii uu kani uu yahay dhammaadkaaga, ha noqdo dhammaad qurux badan, mid wanaagsan oo lagu jari karo xuska nabiga sallallahu calayhi wasalam. Markaas baa si lama filaan ah nin qayliyey, sug, sug, jooji dilka, jooji dilka, Ilaahay dartiisa ayaan cafiyey. Dadkii ayaa bilaabay inay qayliyaan, Allahu akbar, Allahu akbar. Lugahaygii waa xijin waayey culayskooda dartood. Awood umaanan lahayn inaan xataa istaago. Ninkii i cafiyey oo qaylinaya wuxuu ahaa wiilkii aan dilay aniga aabihiis. Ilaahay baa qalbigiisii bedelay. Wixii maalintaas ka dambeeyey weligii ma joojin salawaadka nabiga sallallahu calayhi wasalam. Ma aha maalinta keliya oo jimcaha keliya inaan akhriyo. Maalin kasta waan akhriyaa, habeen iyo maalin waan akhriyaa. Xitaa haddii aan iraahdo 20 jeer, 30 jeer, 50 jeer, 1000 jeer, ma ka tago. Adigana waxaa idinla talin lahaa ha ka tegin. Waa nimco aan la qiyaasi karin. Subxaan Allah, subxaan Allah. Okay, qisada labaad. Gabadhan waxay tiraahday, waxay ku bilowday sheekadeedii. Waxaan dhagaysanayay qisooyin badan oo ay dadka ku guulaysteen iyagoo dikr sameynaya. Waxay igu abuureen dhiirigelin weyn. Markii ugu horreysay aan qisooyinkan dhagaystay, waxaan qalbigayga ka dareemay in maalmaha maalin ka mid ah ee soo socda inaan anigana qisadeeda sheegi doono. Alxamdulilah, maanta waa maalintaas. Waxaan ahay haweeney la qabo, xaalkeeda guudna aad u fiican yahay. Laakiin muddo 2 sano ah waxa i haya dhibaato aad u weyn oo aan la xallin karin. Wax kasta aan sameyn waa xallin waaye. Waxaa jira khilaaf dhex maray ninkaygii iyo aabbahay, xaajigaygii iyo aabbahay, oo ku saabsan dhinaca lacag. Waxay gaartay heer aysan isla hadlin, ayna isa salaamin muddo 2 sano. Xitaa ciidaha islama qaadan jirin. Markaan waalidkayga rabo inaan booqdane, si degdeg ah ayaan ugu soo laaban jiray. Arrintaas aad bay ii dhibi jirtay. Waxaan isbarbar dhigay qoysaska walaalahay markii ay wada qoslayaan, ee guriga hooyadii aabbe imanayaan, waqti la qaadanayaan. Waan ka maseeri jiray kalgacalka iyo farxadda dhex taale. Inuu annagana qoyskayga sidaa noo noqdo ayaan rabay. Laakiin runtii waxaan arkay arrintan mid aan xal lahayn. Balse ma joojin dikrigaygii. Maalin walba waxaan akhrin jiray laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxaan ku hami weynaa in khilaafkaneeto uu naga baaba'ayo oo laga gudbayo. Bal mucjisaan arag, kaliya 20 maalmood gudahood markii aan bilaabay akhrinta dikrigan 3000 oo jeer maalintii, wax walba way isbedeleen. Waxaa dhacay family meeting, shir ayaa la qabtay oo lama filaan ah. Ninkaygii aabbaheena la isugu yeeray oo la dhexgalay. Alxamdulilah, arrintiina hore ayay ka hagaagtay. Dhibtii weyneed oo 2 sano qaadatay si fudud ayay ku dhammaatay.
Waxaa farxad buuxda ii noqotay anigoo waqti qaali ah la qaatay aabahay iyo ninkayga. Ramadaankii ugu horreeyay aan labadooda la joogo in muddo 2 sano ah wuxuu ahaa mid ka mid a kuwa ugu khayrka badnaa. Alxamdulilah, nimcada aan hadda ku jiro ma malayn kartid, maxaa yeelay laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka gabadhan baa sheekadii waxay sii wadaysaa, waxay tiraahday: markaan indhahayga ku arkay mucjisada oo 2da sano xalin waayey inuu Ilaahay subxaana watacaala uu igu xaliyay 20 beri, Ilaahay wax kastana waa awoodaaye, kalsooni iyo dhiirigelin ayaan ka qaatay arrintaas. Markaasaan dikrigii sii badiyey oo Allah weydiista wax kasta oo aan rabo. Markaas kadib waxaan Ilaahay ka codsaday waxyaabo kale. Waxaan deganayn meel fog oo waalidkay ka fog, sababtoo ah ninkayga shaqo kale oo magaalo kale ayuu hayay. Muddo 3 sano iyo bar baan baryaynay inay shaqada ninkayga soo bedelaan oo lasoo wareejiyo oo xaafadda hooyadii loo soo wareejiyo, magaalada hooyadii ay degan yihiin aabahay. Laakiin weligeed waa noola diidi jiray, noolama ogoleyn. Laakiin kadib markii ay barakada laa xawla walaa quwata illaa billaah aan arkay mucjisadeedii, ayaa waxaan bilaabay inaan haddana anigoo niyeysanaya arrintaas aan akhriskiisa bilaabay. Wax yar kadib wareejintii shaqada waa laga ogolaaday. Waxaan u guurnay meel u dhow qoyskayga. Riyooyinkaygii oo dhan dhammaantood way soo rumoobeen oo run bay noqdeen. Hadda markastoo aan doonayo wax khayr ah, waxa ugu horreeya ee aan sameeyo waxaan ka bilaabaa dikrka laa xawla walaa quwata illaa billaah. Wax walbana si sahlan ayay igu dhacaan. Marka haddii adiin sheego, ayay tiraad gabadhan, nimcadan keligay iskuma ekaysiin. Qof walba aan oo dhibaataysan waan u sheegayay, qof walba oo rafaadsan waan u sheegayay. Wax aan ka qarsanayay ma jirto dadka. No gatekeeping here. Wixii fiican oo dhan inaan faafiyo ayaan jeclahay. Marka aan idiin sheego dadkan u sheegay iyo oo arrimihii kala kulmeen, ani keliya ma ahayn barakadan. Fiiriya, walaashay waxay guursatay 12 sano ka hor, laakiin waxay ku noolayd nolol murugo badan, sababtoo ah sodohdeed baa dhib zaa'id ah ku haysay. Ninkeeda wuu fiicnaa, laakiin hooyadiis ayaa dhibaato badnayd. Waxaan kula taliyey inay bilowdo dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah. 3 maalmood gudahood sodohdeed waxay noqotay qof kale. Waxay bilowday inay si fiican ula dhaqanto walaashay, gurigeedii u yeerto, la fariisato oo sidii qoys ahaan ula dhaqanto, xitaa heer ay la tasho iyo talooyin ay weydiisato. Walaashii kalsoonideedii way korortay, xiriirkeedii carruurta way hagaageen, waxayna noqotay nolosheedii mid ku faraxsan. Walaal kale aan leeyahay iyadana waxay dhashay wiil 10 jir ah oo aad u madax adag oo dhibaato badan u keenay. Mar walba way u duceyn jirtay, laakiin waxba isma bedeli jirin. Waxaan kula taliyay iyadana inay akhriso dikirkan laa xawla walaa quwata illaa billaah, iyadoo niyeysanayso inuu Ilaahay kusoo hanuuniyo. Wiilkii si buuxda wuu isku bedelay isagana, dadkii baaba yaababa isbedelka ay ka arkeen. Walaashii kale waxay raadinaysa shaqo muddo 3 sano kadib markii ay jaamacadda ka qalajibisay. Intaas waxay dalbanaysa shaqooyin, laakiin mar walba waa lagu gacan seeraya ee way weynaysay. Hal shaqo ayay isha ku haysay oo perfect u ahaa. Shaqadaas aad ayay u rabtay inay hesho, laakiin waa loo diiday. Markii horeet waa loo diiday. Waxaan ku iri haddana mar labaadaan dhahay dalbo, laakiin samey dikrka laa xawla walaa quwata illaa billah. Subaxdii xigtay way apply garaysay, markiibana waa loo ogolaaday shaqadii. Subxaan Allah. Haddana qof haweeney oo waayeel ah oo aad iyo aad cibaadada u jecel waxay rabtay inay xaj aado. Muddo 3 sano ayay dalbanaysay, codsi sameynaysay, laakiin lagama aqbalin. Sanadkan waxay si joogta u akhrinaysay laa xawla walaa quwata illaa billah, iyadoo niyadda ku haysa arrinteeda Ilaahay inuu u sahli doono, waana laga aqbalay inay xajka aado. Wiilkeedii oo dhibaato badan ku haya, dabeecad xumaa, xaaladiisa ayay ka duceysan jirtay iyadoo badinaysa laa xawla walaa quwata illaa billah. Isagiina wuu isbedelay, wuxuu noqday wiil edab leh. Hooyadiis cafis wuu ka dalbaday, xiriirkoodiina waa hagaagay. Marka sheekada waxaan kusoo gabagabeynayaa, runtii qisadani waa mucjiso. Dikrka laa xawla walaa quwata illaa billah wuxuu bedeli karaa noloshaada, xaaladaada iyo xiriirkaaga. Haddii aad la tacaalayso wax adag, maantaba bilow akhri dikirkan oo niyadana si buuxda ku aamin Ilaahay inuu ku siinayo waxaad rabtid. Waad la yaabi doontaa sida ay wax isku kaa bedeli doonaan. Marka dikirkaneeto laa xawla walaa quwata illaa billah. Shalay waxaan daawanayay TikTok, waxaan ka arkay wiil oo ka hadlayay istikfaarta sida noloshiisa wax u bedeshay. Qof ayaa commentka wuxuu kusoo qoray wax cajaa'ib leh. Wuxuu yiri: markaan arko qof caraysan, markaan arko qof oynaya oo depressed ah oo dhibaataysan, waan fiiriyaa, waxaan dhahaa qofkaan ma oga miyaa nimcada oo dikirka Ilaahay? Wuu ka bixi lahaa waxaanu dhan, farax iyo reynreyn ayuu geli lahaa. Haddii xataa wuxuu uu rabin helin, faraxuu heli lahaa. Marka annaga maxaa inoo diiday faraxaas? Walaalayaalo, idinka dad barakaysanaa tihiin, dad waxaa tihiin oo dhegeysta jecel. Dad badan ma tihiin, to be honest, 3000, 2000 aad daawata, Haddii wax daawanayso. Laakiin markaan arko muuqaalada kale, 100,000 daawato, 150,000, 80,000, 70,000, waxyaalaha oo entertainmentiga maaragtay, waxyaalaha oo laisku maaweeliyay waa la jecel yahay. Laakiin I am sure hadday dadkaas siita ay ku jiri lahaayeen dad dhibaataysan, hadday ku jiraan, ay ogaan lahaayeen dhimcadan iyagana laftigooda. Marka aniga waxaan idinla talin lahaa, maadaama ay dad badan daawanin fiidiyoyaashan, idinka u sheega dadka, waxaad tiraahdaan dikriga badiya, nimcadan fiiriya, bal qofkii dhibaataysan la taliya, sidaad gabadhan ay qof walba ugu sheegtay, walaalaheeda u sheegtay, saaxiibadeeda u sheegtay, qof walba u sheegtay. Marka idinka qof walba u sheega dikriga, u sheega nimcadiisa. Aniga ugu dambeysa maalin walba u sheega qof kasta arko, waxaan dhahaa: "Listen, dhibaatadan saa uga baxdid, shaqadan haddii lagu dhibayo saa dhibkan uga baxdid, ninkan haddaa isdagaalaysaan dhibkan saa uga baxdid, istikfaarta badi, dikriga, xusiga, xuska Ilaahay badi." Ilaahay waa tuu yiriba, aniga haddaa ay xasuusin adduunkan kugu ciriirinayaa. So marka dikriga Ilaahay badi, wax kasta waa helaysaa insha Allah. Marka u sheega dadka walaalaheen aan jecelnaha dhan u sheega insha Allah. Insha Allah khayr aan isku ognahay. Waa mahadsantihiin sida aad supportka ii siisaan, sida aad, maxaa la dhahaa, khayrka u jeceshihiin. Idinkana Ilaahay idiin jeclaado. Khayr aan isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.